Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo gudoomiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, waxaa ugu horreyn lagu dhaariyey Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo dhowaan lasoo doortay kana mid noqonaya golaha. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa dood adag ka yeeshay xeerka dhammaystirka ka doodista hindisa sharciyeedka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo akhrintii labaad maanta la marsiiyey. Dood adag kadib ayaana la isla gartay in dib loogu laabto sharciga cusub ee hay'addu yeelanayso si loo marsiiyo akhrinta saddexaad, kadibna loo ansixiyo. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay sharciga hay'adda nabad sugidda iyo muhiimadda ay leedahay in laga baaraan dego si loo hagaajiyo awoodaha xubnaha ka mid noqonaya sirdoonka.
Dhaqaalaha hay'addu waxay yeelan kartaa dhaqaale mashaariic maalgelineed la yiri. Waxaan u malaynaa maanta la joogo inaanaan u diyaarsanayn oo aanan gaarsiisnayn heerkaas. Soomaaliya waxaa dilay oo sanad walba aan front pageka ka galnaa wadamada adduunka inaan nahay waddan corruption baabi'iye. Marka haddii hay'addii corruptionka la dagaalami lahayd, waddanka ilaalin lahayd amnigeeda iyo nabad sugiddeeda, la yidhaahdo maalgelinaad samaysan kartaa, waxyaabo badan ayaa dhacaya oo ay ka mid tahay in anigoo business leh, businesskayga uu fiican yahay, boom yahay, uu taliyaha NISA iga ag furto business kale.
Dastuurkayna sida ku cad qodobka 32aad faqradiisa labaad wuxuu leeyahay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay helitaanka macluumaad ay hayso dowladda ama cid kale ay hayso, taas oo loogu baahdo si loo ilaaliyo xuquuq kale. Xuquuq kale in la ilaaliyo ayaa loogu baahanaya. Marka waxaan rabnaa in qodobkaa la saxo, in waxa la saxana hadda ceeb maaha, ogaada, waxa la saxo waa faa'iido.
Qofkii aan ciidan ka mid ahayn oo sida taliyaha hadda jooga kalena inuu noqdo agaasimo guud, taasay ku timid. Marka laga agaasimo guudna way yeelan kartaa, taliyo ciidanna way yeelan kartaa. Wax kalsoona ama wax culaysa ay leedahan adeeraata ma jirto. Waxaan kusoo gabagabeynaa marka inta badan sharcigaana doodo badan iyo waqtiyo badan oo soo maray in la iska daayo baqdinta faraha badanne, sharcigan hay'adda loo ansixiyo hana lagula xisaabtamo.
Sidoo kale mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka korontada dalka, kaasi oo ay soo diyaariyeen guddigii loo xil saaray. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka hadlay caqabadaha ka taagan korontada iyo sidoo kale muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed haddii la sameeyo hay'adda korontada dalka.
Masaakiinaa jirto oo korontada bixin karin oo dhibaataysan. Islaam miskiinada meeshaas shidaayga wax ku gado ayaa la ilmahay iskoolkaa kugu dhigtaan, hal nalay gelinaysaa, $30 loo keenayaa. Qofay ku dacweysa ma jirto. Nasiibkeeda maanta barlamaankaa la keenay, sharcigii barlamaankaa la keenay. Waxaa ii sheegayaa xildhibaanada iyo madaxda wasaaradda, haddaa idinka wasiirihii xildhibaano tihiin, shacab baa nagu hoos nool oo dhibaato haysato oo inaan ka hadalna ah.
Marka waa in la helaa sharci qofka shacabka ah iyo kala xadidayo koron inaa la isku daya ma aha nin awoodoo dhaqaalo haysto maalin walba sidoo raba wax u jeedinayo iyo qof miskiina ma dhici karto. Ma yani waa sharci daro in la isku sii daayo. Hadaayo waxaa inkastoo xildhibaanada si oo hadlay si gaara waxaan ugu mahad celinayaa labada xildhibaan oo xildhibaan Gobson iyo xildhibaanada hadda ka Saynab Caamir. Waxaa moodaa waxay weynanku inay ka dalan duwan yihiin. Markaan ka hadlayno xildhibaanada, mas'uuliyad baa naga saaran shacabka.
Aan ka hadlaayo qodobka 30aad markaan ka hadlaayo, waxaad eeganaysaa maxay? Qodobka dhexaad eegaysaa, waana waayo kii shaqadaan ka socota halkaas uga jeeda. Marka qodobka 30aad haddaad eegto ee hore, annaga wuxuu noo noqonaya qodobka 20aad noo noqonaya, waayo marka laga hadlaayo hortii waxaan ku salaynay cutubada muhiimka ee xagga dambe jiray qaar baa muhiim in xagga hore lasoo mariyo. Marka qodobadana qaar baanu suudaarinay, qaar meeshay ka baxeen, cutubadana qaar baanu orderka u habaynay. Taas waxay keentay maxay? Madaxii structure isbedelo.
Ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa soo xiray kulanka.
Sharcigii korontada, sharciyadka korontada aqrinta labaad way dhammaatay. Doodihii iyo afkaartii xildhibaanada waxaa rabnaa inay kusoo daraan guddiga. Maalinta Isniintan ay noo keenaan aqrinta saddexaad iyadoo dhammaystiran, sharcigo qoran, la soo waafajiyey xeerusaadka, lagu soo daray dhammaan afkaarihii iyo su-aalihii ay bixiyeen xildhibaanada iyo talooyinkoodii. Aadna aqrinta saddexaad maalinta Isniinta noo keetiin. Aadaa umadsantay xildhibaano. Shirkaana maanta waa xiranaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa loo qeybiyey warbixinta kalfadhiga koowaad ee golaha. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.